Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sameystaan kaarka aqoonsiga ee muwaadinimada. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa la diyaara faahfaahinta warkaasi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ammaanka ee qeybaha kala duwan sida booliiska iyo nabad sugidda ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigaya kaar cusub oo aqoonsi ah oo loogu talagalay inay qaataan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in kaarkan cusub uu yahay mid la doonayo inuu qaato shakhsi kasta oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, maadaama uu sheegay inuu yahay mid lagu aqoonsanayo ruuxa Soomaaliga inuu yahay muwaadin dhab ah. Kaarkan ayaa sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay inuu ka duwan yahay midkii hore, islamarkaana uu yahay mid aanan dhacaynin.
Fursaddaasi noo soo laabatay oo ku astaysan maanta oo bishu May ay tahay 9, sanadkuna waa 2016. Waxaan albaabkaasi furnay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo maaragtay ay dhikaarkee lagu wareeriyey markuu waddada maraayo, ay baabuurtay kaxaysa waayeen, waddooyinkan ay mari waayeen, ay dhikaar ayagu ay xaq u leeyihiin oo aan laga lahayn ayaan sii doonnaa haddii ilaa yidhaahdo. Weliba waxaan idinkugu bishaaraynayaa ay dhikaarkaasi ma dhici doono, oo ay dhikaar aan dhicin teestaraha ma dhacyo. Wuxuu uga duwan yahay dhikaarkii hadda ka hor lagu dhawaaqay ee shaqayn jiray ee baasaboorrada iyo teestarayaasha iyo wax walba lagu xili jiray oo la joojiyey. Waxuu ahaa indhikaar dhacaayo oo muddo kooban leh. Kaas waxaa loo qaadan karaa inuu ahay business kan, laakiin business maaha.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa isna madasha ka hadlay.
Waa in uu ninku hadduu Soomaali yahay, degaanka uu degan yahay, haddeeraa laga qaybsamay, marka hore hal meela laga wada bixin jiray, inuu qaato. Waa ka mahad celinaynaa. Shaqadii ciidanka ayay fududaynaysaa. Ciddii isku dayda in ay diiddo ama ka leexleexatana sharcigaa lala tiirsan doono. 17-ka degmo 77 saldhig ayaa ka furan. Guddoomiyayaasha sharafta leh ee saldhigyadaas iyo ciidankooda xakuma ee saaka meesha fadhiya, waxba dhib yaysan idinku hayn. Hadda markaan meeshaan ka baxno ayaan wareegtada faafin doonaa. Haddaad geysana guddoomiye, waa la qabanaa, waa la xiraa, waana la xisaabtamaa. Sii dayntiisana adigaa wax lagaa weydiin doonaa hadhow, haddii la sii daynayo iyo haddii maxkamad loo gudbinayo. Guddoomiyaha degmada ayaa arrintaas wax laga weydiin doonaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.